Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Barnaamijka aan idiin wada waxa weeye, ugu dambeyn Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ahaa musharaxii u dambeeyey ee la tartamayey madaxweynaha haatan talada haya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa soo diray hambalyo iyo tahaniyad, walowba dhinaca kalena uu ka hadlay waxyaabihii meesha ka dhacay iyo sidii ay wax u dhaceen iyo awooddii meesha loo sheegtay iyo weliba hanjabaadyadii ka dhacay. Warbixinno fara badan ayuu kaga hadlay war-saxaafadeedkiisa. Ilaa shalay ilaa iyo maanta waxaa la dhowrayey, la eegayay hadalkiisa u dambeeya ee uu dhuhi doono Cabdirasaaq Khaliif in uu ku qancay doorashadii iyo in kale. Ugu dambeynsi hadda ayuu soo jawaabay. Talow muxuu yidhi? Waxaan rabaa inaan si toos ah idinka dabageeyo. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsana caafimaad taama oo siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, sidii caadada inuu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa in ay wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba tan iyo shalayto markii ay dhacday doorashada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee kana dhacday halkaas iyo caasimadda magaalada Laascaanood, musharaxii u dambeeyey ee wareegga labaad soo gaadhay lana tartamaya madaxweynaha haatan talada haya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, laguna magacaabo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaan ilaa iyo shalayto ilaa iyo maanta wax wara aan laga helin. Ugu dambeynse hadda ayuu war-saxaafadeed ayuu soo saaray uu kaga hadlaya doorashadii, wixii ka dhacay hoolka, wixii dhacay, sababtoo ah wax walba isaga ayaa meesha gudaheeda inooga xogaalsanaa. Bal haddaba waxaan rabaa inaan xogtiisii u dambeysay iyo waxa uu sheegay iyo war-saxaafadeedkiisu waxa uu ku saabsanaaba iyo wixii meesha ka dhacayba in aan si toosa idinla wadaago, kadibna inaguna aynu si toosa u gudagalno. Hambalyo iyo bogaadin. Waxa aan hambalyo u dirayaa madaxda cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweyne mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaan Rabbi uga baryayaa inuu Alle u fududeeyo xilka iyo mas-uuliyadda culus. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa xubnaha baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari, ciidamada ammaanka iyo weliba guddida abaabulay doorashada oo hawl weyn u qabtay bulshada, howlwadeenadan oo toddobaadyo u soo jeeday howl qara weyn oo mudan in lagu bogaadiyo. Intii lagu guda jiray habsami u socodka doorashada, in kasta oo ay dhaceen khaladaad farsamo loogu awood sheeganayay guddiyada iyo weliba xildhibaanada wakiilada ka ah bulshada oo wax u dhimaya hufnaanta doorashada, abuurayna kala qaybsanaan, haddana aniga oo qiimeynaya duruufta dadkayga iyo weliba wadajirka ummadda, waxaan bogaadinayaa natiijada laga gaaray doorashada iyo weliba dowlad dhiska. Waxaa mudnaanta koowaad leh geedi socodka dowladnimada, waxaana ugu baaqayaa hoggaanka cusub in uu abuuro jawi degan oo bulshada isu soo dhoweynaya. Mar kasta midnimada iyo wadajir ayaa ina deeqda, waxaana noo ballan ah horay u socod wanaagsan iyo weliba wada shaqayn wacan. Allah mahadleh, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Runtii kani waa war-saxaafadeedkii uu soo saaray Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ahaa musharaxii u dambeeyey ee wareegga koowaad ee wareegga labaad soo gaadhay ayaa hadda war-saxaafadeed qabtay. Ilaa iyo shalay kama uusan hadal doorashadii ka dhacday halkaas. Ugu dambeynse hadda ayuu soo hambaliyeeyey, welibana uu soo tahniyadeeyey. Laakiinse qaybta dhexe haddii aynu fiirino ama aan idinla wadaago oo aynu soo dhoweyno, waxa uu sheegay oo uu yidhi: intii lagu guda jiray habsami u socodka doorashada, inkasta oo ay dhaceen khaladaad farsamo loogu awood sheeganayo guddiyada iyo weliba xildhibaanada wakiilada ka ah bulshada oo wax u dhimaya hufnaanta doorashada, abuurayana kala qaybsanaan, haddana aniga oo qiimaynaya.
Duruufta dadkayga iyo weliba wadajirka ummadda. Waxaan bogaadinayaa natiijada laga gaaray doorashada iyo weliba dowlad dhiska. Macnaha intii hore oo dhan uu soo hambaliyeeyey. Markii uu soo hambaliyeeyey, waxa uu sheegay caqabadihii iyo wixii meesha ka dhacay in ay jireen buu sheegay, xoog iyo farsamooyin iyo jujuub, adigu waxyaabo fara badan oo wax u dhimaya nidaamka doorashada. Si kastaba ay ahaataba, Cabdirasaaq waxa uu sheegay in uu hadeerto uu ku qanacsan yahay wax kasta oo uu meeshaas ka dhacayna uu u tanaasulay shacabka iyo weliba marxaladihii adkaa ee ay soo mareen shacabka reer dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Cabdirasaaq waxa uu sheegay wax kasta oo dhacayba inaan anigu maanta aan ku gowracanahay, welibana aan tanaasulay, aanan la shaqayn doono maamulka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dhinaca kale, Cabdirasaaq Khaliif ayaa ku eedeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya inay iyadu ay hawshan iyo ajandahan iyo waxan oo dhan iyadu ay wadatay. Waxa uu sheegay tan iyo markii uu bilowday shirka ilaa iyo hadeerto hallu kalama ay bixin, welibana eedeynta culus waxa uu dusha ka saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Cali Xoosh, oo muddo dhowr bilooda ku sugan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Tan iyo intii uu bilowday shirarka la isu keenayo, lagu mideynayo, laguna dhisayo dowlad goboleed gaamurtay, waxaa gacanta ku hayay wax walbana, liis kastana soo dhejinayay, ajende kastana keenayay Cali Xoosh, taas oo uu sheegay in ay macnaheedu ay tahayba in uu Cali Xoosh isagu maamulaba dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Isku soo wada doodoob, in yar aynu dul istaagna haddaba halkaas. Runtii doorasho kasta oo dhacda khaladaadna way leedahay, wanaagna way leedahay. Caalamka meel kasta, ama Afrika ha ahaato ama Yurub iyo Maraykan, adigu meel kasta doorasho kasta oo dhacasa oo si xasiloon aan waxba aan laysu haysan oo u dhacday runtii haba yaraatee ma jirto. Khasab khaladaad way jirayaan, laakiinse waxaa ka muhiimsan mar walba midnimada iyo in laysku duubnaado iyo in nabadgelyada si toosa loo ilaaliyo. Ugu dambeynse doorashadaasi way dhammaatay, ma aha mid soo laabanaysa. Doorasho dambe oo la qabanaya ma jirto. Doorashada kale waxaa ugu dhow 30-ka bisha sideedaad 2030-ka, insha Allahu tacaala. Qofkii gaadhayna wuu gaadhay, qofkii aan gaadhinna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, ha dhowto ayaanu leenahay. Haddaba howluhu shalayto way dhammaadeen. Maanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxa ay leedahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye 5ta sano ee soo socota, iyo weliba Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo isaguna ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba waxaa hadda laga sugayaa maamulka cusub inay maamul dadejin ay sameeyaan, in sidii hore ama labadii sano ee hore in uusan maamulku hal meel keliya ku ekaanin ee maamul dadejin oo degdega la sameeyo. Waa in maamulku uu dhammaan degmooyinka, tuulooyinka ilaa gobolada, meel kasta waa inuu si toosa uu u gaadho maamulkan. Waa in la arko in sida maamul goboleedada kale ee dalka awoodda iyo baawarka iyo muuqnaanta, waa in dhaqdhaqaaq iyo movement laga dareemo. Waa in haddaba maanta, maadaama 5 sano oo dowladnimo ah la haysto, waa in laga faa'iidaysto jaaniska. Jaanisku mar ayuu ku soo maraa, mar labaad kuma soo marayo. Haddii aad dayacdid markaas waa sida uu kuu dhaafay, waa sida maalinka inta waagu baryo uu u dhacaya galabka isla berrito. Hadda maanta ma soo noqonayso, waa ku daysay. Haddaba maamulku waa inuu si toosa gobolada Sanaag, weliba Sanaag halka la doonayo in uu ka shaqeeyo waa Sanaag, sababtoo ah Sool iyadu howlaheedu waa iska diyaarsan tahay. 2 sano ayay maamul lahayd oo wax walba, xafiisyo iyo dowladda hoose iyo maaliyad, cashuur iyo kastamo iyo meel walba way diyaarsan yihiin. Iyada waxba in la howlgalo uun keliya ayaa u baahan, laakiinse meesha la doonayo in maamulkani si toosa loo gaadhsiiyo, welibana uu si toosa uga shaqeeyo, waa dhinaca Sanaag.
Ayaa la doonayaa inuu si toosa insha Allahu tacaala uu u gaadho. Haddaa lala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.